Waddanka Kenya maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo sare u kaca shidaalka ama qiimaha shidaalka. Caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa maanta martigelisay dibadbaxyo xooggan oo ay dhigayaan dhalinyarada dalkaasi, kuwaas oo ka cabanaya qiimaha sare ee shidaalka ku yimid. Dowladdu waxay sheegtay in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen dibadbaxyadan, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen mudaharaadyo rabshado isku beddelay oo looga soo horjeeday sare u kaca qiimaha shidaalka. Booliiska dalka Kenya ayaa sidoo kale sheegay in la xiray 225 qof oo loo taxaabay xabsiga, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen rabshadaha halkaasi ka dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Kenya, Kipchumba, oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyey siyaasiyiin uusan magacaabin inay ka dambeeyeen qalalaasaha iyo weerarada lagu bartilmaameedsaday hantida dowladda iyo tan gaarka loo leeyahay. Sawirada iyo muuqaalada ka imaanaya magaalada Nairobi ayaa muujinaya qalalaaso xooggan iyo mudaharaadyo ka socda gudaha magaaladaasi, kuwaas oo lagu beegsanaya xarumo dowladeed iyo sidoo kale xarumo dad shacab ay leeyihiin. Qaar ka mid ah ganacsiga iyo goobaha shidaalka lagu iibiyey ee magaalada Nairobi ayaa maanta xiran sare u kaca qiimaha shidaalka iyo sidoo kale dibadbaxyadan xooggan ee ka socda halkaasi awgeed. Arrintan ayaa ka dambeeyday kadib markii Maraykanku oo weerar ku qaaday Iiraan, halkaasoo Iiraan sidoo kale dhankeeda ay xirtay marinka Xumrus. Sidoo kale Maraykanka ayaa dhankiisa sheegay in xayiraadda la saaray Iiraan ay saameyn xooggan ku yeelatay qiimaha shidaalka, isagoona sare u kacay meelaha qaar, iyadoona sidoo kale ay meelaha laga dareemaya arrimahan ay ka mid yihiin gudaha Maraykanka.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.